Waxaa jirta guddi hadda ka yimid dhanka dowladda federaalka oo soo gaadhay magaalada Garbaharey, waa sida wararku sheegayaan.
2 maalin ka hor soo gaaray.
Haa, guddigaasi waxay qiimeynayaan sidii maamul goboleed halkaa looga dhisi lahaa New Jubbaland ayay u gogol xaadhayaan. Waa guddi dowladda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda wey. Qorshaha ay wataan ee dowladda Xamse Cabdibarre oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan isla wataan waxa weeyaan, iyo weliba gobolka Gedo mas-uuliyiinteeda iyo siyaasiyiinta iyo odayaasheedu, in halkaas waa qaabka ayagu u fakerayaan wey. Wuxuu yidhi rag tashaday, rag kaloo tashaday yaa la togtame. Meesha waa lasboqono goynaya. Axmed Madoobena dee tiim iyo qorshuu samaysta asagana qorshihiisa iyo Jubbaland ay doonayaan wax ku fashiliyaan, ayadana waan geli doonaa. Marka qoladan waxay dhaheen nin ogaadeenoo beesha Kuumada ah ayaanu madaxweyne ka dhigaynaa ee beesha Siday nala qaado, Marixaanu nala qaado, sababtoo ah haddii beeshaasi aan laga dhigin waa israaci beeshu. Sidaas baana lagu difaacay Jubbaland. Jubbaland haddii sidaa lagu difaacana, dee qorshihii dowladdu ay lahayd halkaas ku fashilmaya. Marka beelahaas maxaan ku dhahaa gobolka degan, maxaan ku dhahaa, Gado, waxaa lagu qanciyey inuu madaxweynaha Jubbaland cusub uu noqdo nin beelaha Kuumada kasoo jeeda.
Gado.
Ma garat? Weliba beesha Ogaadeen.
meesha lagu Shaqeeyana ay noqoto Gado.
Meesha lagu shaqaynaya iyo madaxweyne ku-xigeen kale ay noqdaan Gado iyo Garbahaarey ay noqdaan. Dhaqaalaha ugu faraha badan oo 18 milyan oo dollarka Maraykanka oo Jubbaland loogu talagalay in Gado Lagu dhiso.
In Gado lagu dhiso, lagu maalgeliyo. Oo lagu maalgeliyo.
Lagu maalgeliyo. Waana hadda lacagtii ugu dambeysay ee loogu talagalay Axmed Madoobe iyo Jubbaland in la siiyo ayaa la rabaa xaggan in loo soo leexiyo.
Jubbaland, ha.
Taasi waa qorshaha ay wadaan. Axmed Madoobe wuu garanayaa qorshaha iyo istiraatiijiyadda ay degtay Villa Soomaaliya iyo Xamse Cabdibarre iyo Xasan, wuu fahansan yahay. Wuxuu diyaariyey ciidamo masoo jeestayaal loo bixiyey ayuu diyaariyey. Ciidamadaasi saraakiisha ugu sarreysa ee hagaya waa saraakiil ka soo jeeda gobolka Gadowe. Gobolka Gedo ayay ka soo jeedaan, sidee loo arko indhaha u qabtaan. Lacaga fara badanna dee kolley waa lagu bixiyo, sahayadoodii iyo qorshahoodii iyo jiscinkoodii waa la siiyey. Marka Axmed Madoobe wuxuu rabaa ciidankaasi, inkastoon tiradiisa la shaacinin, in haddii Beled Xaawo ay qabtaan, sidoo kalena ay qabtaan magaalada, maxaan ku dhahaa,
Dolo.
Doolow ay qabtaan, Garbahaareyna ay qabtaan oo ah magaalada
Garbahaarey haddii la qabto filimka waa isku dhamaadeen.
Haa, Garbahaareyna la qabto, magaalada kale Baar Dheerana la qabto. Afartaa magaalo markuu gacanta ku dhigo, maxaaba Jubbaland New wax loo bixiyey maxaaba la dhisi?
Ma jiraayo.
Wuxuu yidhi ninkii Dhurwaagi, wuxuu yidhi maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi? Dhurwaabaa show faruuryihii buu ka gooyey, faruuryihii buu ka gooyey nirigtii, hashiina labadii naas buu ka gooyey. Markaasuu yidhi maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi? Marka Axmed Madoobe qorshaha u degan waxa weeyaan waa New Jubbaland iyo qoladan in la fashiliyo. Waxaa kaloo Axmed Madoobe iyo qorshihiisa uu wataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isleeyahay waxaa u hadhay muddo 9 bilooda. 9-kaa bilood ee qaabka uu dowladdiisa iyo nidaamkiisa kusii maareyn karo inuu kusii maareeyo, oo dekada wixii kasoo baxa iyo Imaaraadka iyo qorshihiisa kaliya saaxiibadiisa iyo in ma garanaysaa dee bariiska lagu tuurto oo ciidamada hadhow dee ma garanaysaa la dhaho dee khayr badan baa inoo soo socda, Xasan waa tegaya.
Madadalis.
Xasan maalinku mandatekiisa u dhammaadana in la yidhaahdo Xasanow dee mandatekaadi ayaa dhammaadee, maxaaba dee dagaalka noogu soo qaaday, ma dagaal beeleed baa, in halkaa la dhaho ayaa la rabaa. Marka Xasan iyo Xamse oo barbara oo dowladdii federaalka Soomaaliya matalaya, Axmed Madoobe iyo gruubkiisii oo iyagana Jubbaland matalaya, waa labadaa gruub wey dagaalku wuxuu u dhexeeyo. Labadaa gruub marka dagaalkooda qolo walbaba isku dhufshasato ayay wada waxba isku dhufsadeen. Qolo walbana waxaa weeye xogtana way kala helahayaan.
Laakiin Axmedow waxaa leeyahay hadda saraakiishiis iyo wixii uu ka shakiyey magaalada Kismaayo kala xiran, saraakiila la xiray, maxaa la xabsi guri waxaa laga dhigay wasiiradii, wax bixi kara malaha la yidhi. Hadda kahor markii Raaskambo lasoo weeraraya tanoo kale uu sameeyey. Marka odaga naftigeeda aad isku xakameyna oo isku ilaalinaya soma?
Wallahi wuu is ilaalinayaa oo haddii Jubbaland Ha, horta de waa suuragal wey oo dowladdu lacaga fara badan ayay Kismaayo ku daldalaysaa.
Lacaga dowladda wareegaya laleeyahay meel. Connectionka iyo telefoonada aad u socda.
iyo Telefoonada aad ugu daldalaysaa oo saraakiisha in la kala shaxaado xaggaa loo diro iyada dowladdu isku daysaa. Jubbaland Soomaalidiina fadlan igu shubay noqotayba.
Soomaalidana lacag iska noqoto. Maanta meesha xoogaa loogu shubo ee hore ka aadaan.
Waayo ninkan markii uu sargaal yahay oo saddex xidigle yahay oo korneyl yahay, lacag $100,000 la siin ama 80,000 baa akoonka loogu shubay. 80,000 markii loogu shubo waxaa laleeyahay korneylnimadaadana halkaad kasii wadan. Fiir hadda, Jubbaland lafteeda way wadaa oo rag waxaa jira Jubbaland laftigoodu ay leedahay korneyl kaadiina waad sii ahaan.
War ma garatay? Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, lacagna waxaan kuu siinaynaa, kuwana 80,000 bay kuu sheegeen, anagu 100,000 baan ku siinayna haddaan Jubbalandna kasoo gosono imow. Xodxodashadu ma yara.
Laakiin Axmedow waxaa leeyahay hadduu dhaqaalo badan haysto, ma fashilmi lahayn dagaalkii Beled Xaawo, meelahan badan oo laga saara lagama saari lahayn. Axmedow dhaqaale la-aan haysto dadka qaaraa dhahay, oo waxay leeyihiin in ciidamadan la shtarinayo maalinba aruursanayo ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan maysan suuro gasheen. Waxaa leeyahay Gado intuu lacag ku farqo oo mar horeba Cabdirashiid Janan xataa uu soo degana leeyihin. Marka Axmedow dhaqaale yara haysta dadka qaar dadka qaar saas aaminsan.
Horta dee taas la isma weydiinayo. Horta la isma weydiinayo inay dhaqaale yare hayso Axmed Maxaa Islaan, waa laa shaka. Sababtuna waxaa keenaysa dowladdii federaalka ee Soomaaliya dhaqaalo badan bay adeegsanaysaa. Axmed Maxaa Islaamna sideedaba intaa uu joogay muddada 14-ka sana ah ee uu Jubbaland joogay, guryana kama dhisanin, oo dadka hadda madaxda Soomaaliyeed ee hantida ee maxaan ku dhahay guryo iyo meelo ka dhista isaga ka mid maaha, laguma xanto sideedaba. Odayganu waxna ciidanku siiyaa, waxna odayaasha.
Guryo wadamada Afrika ku leeyahay halna.
Aniga dad xogogaalaan waraysta. Odayganu ha xukun jeclaado, laakiin sida maxaan ku dhahay madaxda kale Soomaaliyeed ay hantida u boobaan, odaygu maaha. Hal guri oo Nairobi waa hore lagu sheegi jiray, xataa guriga waa been.
Nomad.
Ha, oo waxba kama jiraan. Isagu xataa ma laha, niman ganacsato Soomaaliyeed baa iskale. Marka waxaa lagu leeyahay sideedaba Axmed Maxaa Islaan lacaga uu meel dhigto ma jiraanba. Waxna waxa weeyaan wasaaradahaasu geliyaa, waxa kalena ciidamada unbuu qaybiyaa.
Okay, hadda 10 bilood waxaa ka xanabanaya
Marka waan kuusoo wadaa, maadaama marka odaygu uu sakayd hore oo lacageed oo fara badan oo isagu meel dhigtay aysan jirin, oo waxna uun wasaaradaha gelinayay, waxna ciidanka uu gelinayay, waxay u muuqataa inuu lacag la-aan muddo dheer haddii uu soo socdo.
De ciidanka de waxa Axmedow oo tacba ugu badan waa ciidan. oo Dhaqaalaha ugu badan ciidan oo
Ciidan buu tabcay. Ciidanka buu geliyaa. Marka waxay u muuqataa lacagtii kabka ahayd baa laga gooyey oo hadda
Okay, Axmedow hal mid ma samayn karaa? Maanta intoo ciidamadaas isku dubarito, macal Shabaabka dheg intuu dhig dhiig u daro, toos muu tegi karaa meesha la yidhaahdo Gado, oo macal Shabaab asagoon u istaajin, oo hadda warwareegsiga iyo intuu ka baxay halkan ka dusay ayadoon la dhihin, hal mar oo Etoobiya waxba isku waxin ciidamada u haysto, intoo fasaxo Gado ma ku fasaxi karaa?
Wallaahi.
Oo macal Shabaab dhagaha musii laabi karaa?
Wallahi aniga waxaa is leeyahay Axmed wax kaste u fiirso, wax kaste oo uu ma garanaysaa xukunkiisa ku ilaashan karo oo Jubbalandan uu ku difaacan karo.
Wuu sameynaa. Haddana rabo Boqolaal boqolaal kun ha u dhimata.
Ha ku dhimatee, uu Axmed ku difaacan karo kursigaa iyo Jubbalanta Axmed wuu samayn.
Oo sameynaa. Aad iyo aad.
Hadduu damco, Ilaahayow muu badda kasoo wareejiyo, Ilaahu muu diyaarad intuu Etoobiya uga soo qaado muu ku kireeyo oo habeennimo may Garbahaarey ka dejiyaan. Axmed Madoobe kolley iyo kolley wuxuu leeyahay plan A iyo plan B iyo plan C buu leeyahay, oo ah sidii barnaamijka ay Xamsi iyo Madaxweyne Xasan ay wadaan sidii lagu fashilin lahaa.
Aad iyo aad. Fargodo waa arki doonaa wax kasoo kordho. Waxaa leeyahay labadaas dhinac shirqool waaweyn isku dhigayaan. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay maanta inuu Berbere ku sugnaa, loo ballan qaaday, maxaa la yidhahda, kulan marti sharaf inay markaasi loo sameeyey. Markuu Berbere ku sugnaa, weliba Maraykanka imaan doona, aqoonsigii waxbuu rajeynaya. Wuxuu sheegay Laascaanood inay kamid tahay Somaliland, wax dhibaataana aysan jiri doonin, yoocadana ay tegi doonaan, Sanaagna in wadahadal u socdo oona soo afjari doono Sool iyo Sanaagna ay kamid yihiin Somaliland. Arrintaa markaa gudubna, waxaa la yidhi odaygii waxaa loo sameeyey martiqaad gooni ah, beesha Habar oo loo sameysay, wuuna diiday inuu tago, wuxuuna ka baqay in halkaa lagu sameeyo. Maxay kula tahay?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Ciro aniga horta waan wataa.
Habar Awal layskuma aamini karo.
Ya.
Habar Awal layskuma aamini karo leeyahay.
Aniga Cabdiraxmaan Ciro waa nin aqoon-yahan horta, waa nin weliba garbihiisa xisbigii hore ee Kulmiye ayaa weli dee dhidhibahayo oo iyo kuwii kale ka hooseeyey oo dhahaya calankii Soomaaliya meesha laguma dabaaldegi karo, lama qaadan karo. Maxaa ka Jabuuti haddii lagu wato Somaliland, maxaa dhiboo jira? Waa calanka Jabuuti wey.
Aad iyo aad.
Haddii kan dowlad deegaanka lagu wato, ayagu dowlad deegaanka cadowga ma arkaan, waad ku wadan kartaa. Ka dowlad deegaanka Soomaalida waad ku wadan kartaa, midka Itoobiyana waad ku wadan kartaa, waa caadi. Laakiin ka buluuga wax dhib oo keenaya ma jirto.
Aad iyo
Aniga marka Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha ka dhiman waxaa weeye inuu dadka fasaxo, ummadda isu fasaxo.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan waxaan weli Muuse uu ku dheganaa ee airportka lagama soo degi karo bilaa bahalkii, bilaa baasaboor, xaggan kale lama mari karo, calan lama mari karo. Waxaas waxyaaba la cidsaqiira wey.
Aad iyo aad.
Waxaas inuu intuu dhaho ka tallaabo qaado, uu dhaho war dadkan waa dad Soomaaliyeede, haddaan gooni isu taagayna iyo haddaan ku dubiirayna iyo haddaan cir u bodaynaba, innagaa qaraar kale he, calan waxba ma sheegayo, sida calanku waa maraa mogta.
Aad iyo aad. Fargodo waa arki doonaa wax kasoo kordha barnaamijyadas dhan. Halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.